Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal xogta maanta iyo Gobanimo News. Qodobada aynu ku daawan doontaana waxaa ka mid ah loolanka loogu jiro shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo kululaaday, xisbi xaakimka oo xulay musharaxiintiisa u tartami doono saddexda xubnood ee shirguddoonka golaha wakiilada, iyo xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka falceliyey islamarkaana go'aan ka qaatay xubin ka mid ah xisbigaasi xildhibaanada ka soo baxay oo ka mid ah xubnaha uu xisbiga Kulmiye u soo saaray ama uu u xulay in ay u tartamaan shirguddoonka golaha wakiilada. Haddaba aynu ku horeyna ee xisbiga talada haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta saddex xubnood oo u mateli doona ama se u tartami doona shirguddoonka golaha wakiilada ku dhawaaqay. Waxaanay kala yihiin xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo guddoomiyaha golahaasi uu xisbiga Kulmiye u xulay inuu u tartamo, xildhibaan Naasir Qodax oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ay u xuleen islamarkaana ka tirsan xisbiga UCID, iyo weliba xildhibaan Giire oo isaguna xisbiga UCID ka soo baxay islamarkaana xisbiga Kulmiye uu u xulay inuu u tartamo shirguddoonka golaha wakiilada, gaar ahaana guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Xisbiga Kulmiye ayaa saddexdan xubnood waxa uu kaga dhawaaqay munaasabadda maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor, oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a hoggaanka xisbigaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan guddida fulinta iyo golaha dhexe xisbigaasi. Munaasabadda ayaa waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, waxaana sheegeen in ay u babac dhigi doonaan tartanka lagu jiro shir guddoonka golaha wakiilada.
Xisbiyadu way isbahaystaan, waan la qabaa Ramaax iyo maxaanku dhahdaye musharaxii hore ee xisbiga UCIDna waan la qabaa. Qolada mucaaridka isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah, siyaasadda waa la isbahaystaa, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay. Intan imika garabkan UCID iyo xisbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen: waar sideebay ku fiican tahay, waar sideebaynuu dhigaynaa, waar qaabkaynuu samaynaynaa? Qaabkiina waa kan laysu sharaxay. Qoladana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, xusbinimadoodana aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa, mustaqbalka xusbigooda inay ahaadaanna aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa. Laakiin marxaladan aynu ka bahoobaynaa waxa weeye waa shirguddoonka golaha wakiilada. UCID ma leh, Kulmiya ma leh, Waddani ma leh. Xusbiga maanta awoodda u heli lahaa inuu soo dhisi karo waxa weeye sharciyan xusbiga hela 42 iyo wixii ka badan, xeerkaas sidaa odhanaya. Hase ahaatee dee baarlamaanku maaha dowlad la hogaaminaye, waa baarlamaan ka soo baxay saddexdii xisbi qaran. Labada xisbi de markii hore xubnahay soo jeediyeen, labadooda qura iska isku koobay, laakiin xisbiga Kulmiye maanta shirguddoonkan qoladan aynu ku bahuunay waa shirguddoon mucaaridkuna qeyb weyn ka yahay, xisbiga Kulmiyana qeyb ka yahay. Macnuhu markaa waxa weeye waa golo baarlamaan oo ay wada hogaaminayaan mucaaridkii iyo muxaafidkii. Xusbiyadeenniina waynu kala nahay, baarlamaankiina waxaynu ku hogaaminaynaa aragti mucaaridkii iyo muxaafidkiiba ay wada leeyihiin ayaynu ku hogaaminaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Alla inagu guuleeyo, ayagana waxaan rajaynaynaa oo aan aaminsanahay inay awood u leeyihiin inay baarlamaankeenna cusub inoo hogaaminayaan.
Intaasi kadib xisbiga UCID ayaa go'aan soo saaray, go'aankaasi oo ah in ay xubinnimadii xisbigaasi ka saareen xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo isaga xisbiga Kulmiye uu u xulay inuu ka mid noqdo shirguddoonka. Afhayeenka xisbiga UCID ayaa ku dhawaaqay go'aankaasi, waxaanu sheegay inuu Naasir oo hore wahaa xogaya ku-xigeenka xisbigaasi uu ku xadgudbay xeerarka xisbiga, saa darteed laga qaaday xilkii, xubinimadiina xisbigana laga saaray.
Kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay ka soo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigaayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelaayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo. Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf Cosmaan Qodax qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad, farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo siddeedaadba, in tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin sagaal xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastoorigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay in ay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaara ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyadaynaynaa.
Xisbiyada Waddani iyo UCID oo isbahaysi ka samaystay arrinta loolanka shirguddoonka ayaa iyagu hore u shaaciyey in ay saddex xubnood u xuleen shirguddoonka golahaasi, kuwaasi oo kale ahaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay u xuleen guddoomiyaha golahaasi inuu u tartamo, Xildhibaan Cumar Jaamac oo ay u xuleen inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, iyo Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo ay u xuleen markaasi inuu u tartamo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Isbahaysiga mucaaridka ayaa hore u shaaciyey inay saddexdaasi xubnood u mateli doonaan amase ay u tartami doonaan golaha wakiilada shirguddoonkiisa. Arrimahan ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli uu soo dhow yahay amase kaabiga ay saaran tahay xilligii sharciyan ahayd inay golaha wakiilada fadhiistaan, lagana sugaya madaxweynuhu inuu markaasi isugu yeedho golaha wakiilada ee cusub ee la doortay 31-kii bishii Mey ee sanadkani. Haddaba waxaa la eegi doonaa halka uu ku dambeeyo loolankan adag ee ka dhex bilaabmay xisbiyada qaran ee Somaliland, oo dabcan ay dhinac isbahaysi u yihiin labada xisbi mucaarid, xisbi xaakimkuna uu ka dhex kalluumaysanayo xisbiyada mucaaridka ah, isagoo laba xubnood oo xisbiga UCID ka soo baxay u xulay in ay ku tartamaan labada kursi ee ku-xigeen ee shirguddoonka golaha wakiilada. Xubinteenna xogta maantana hadda intaasay inoo joogaysaa. Waynoo mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.